Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Farxad weyn bay ii tahay maanta goobtani suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, madax dhaqameedka kale, dhallinyarada iyo haweenka, siyaasiyiinta, carruurta, bahda saxaafadda madaxa bannaan iyo tamixilliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat lislaam, runtii lama soo koobi karo shucuurtayda maanta. Farxad bay ii tahay. Waxaad ka jawaabteen hadalkii ay mustambeedka Cabdiraxmaan yidhaahdeen ee ahay Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay 70% in ka badan dadka codeeya. Waxaan leeyahay Axmed Muumin Seed wuxuu leeyahay 100% dadka codeeya gobolka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa is-abaabulkiinna iyo wakhtiga dheer ee aadna sugayseen, bacadka iyo dhaxanta iyo boodhka aad u soo baxdeen. Waxaan jecelahay inaan kelmad qura idinku soo koobo, kelmaddaasoo aan leeyahay: weligay waxaanan arag buu yidhi odayna ii sheegin, waa Aarangeel oo dawaco kaga wax qaaday. Weligay waxaanan maqal oo aanan anigu arag guddoomiyihii koowaad ee xisbiga oo sharciya oo uu xilka ka qaaday nin aan ku jirinba gebi ahaanba hoggaanka xisbiyada iyo ka xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay kama qaadi karo. Waxaan leeyahay sharci maaha. Waxaan leeyahay waa guddoomiyaha xaqa, waa ninkii gaadhsiiyey xisbi qaran urur siyaasadeedkii Waddani. Maantana wuxuu ku waayi doonaa kursiga madaxweynenimo. Warsow sidaa maaha?